Jabhadda shalay lagaga dhawaaqay bariga Somaliland ama galbeedka Sanaag, anigu uma arka jabhad, waxaan u arkaa riwaayad nin dhigayo. Dadka meesha isugu yimid waa odayaashayadii, waa inamadayadii, intooda badan waxba ma ogeyn. Nin quraa wax ogaa. Ninkaas waxaa ninkii dharka safarigaa xidhnaa, anigu magaciisa ma garan maayo. Ninkaa nin baa soo diray, laba kelmadood sheegna uu ku yidhi. Kelmadda horu sheeg ku yidhi waxay ahayd in markii laga diiday Somaliland wixii laga dhawaaqay ee baryahan dhan wadwaday, inuu ninkaas taar u diray Xamar, uu leeyahay keligay baa fulinaya wixii Somaliland igu diiday oo anaa jabad u samaystay. Taas waa taa. Waxa kaluu doonaya inuu meesha ka sheego, uu dhagaha dadka ku rido, inuu weli u hamuun qabo dhiiggii ka dhacayay Ceelafweyn. Markuu leeyahay raggii Ceelafweyn, raggii wax laayayba Ceelafweyn sidaa isaga soo soconay, isaga taxtaxaashaya. Anigu waxaan moodaynay sheekadii Ceelafweyn inay dhammaatay. Waxaanu moodaynay inaan halkan jabhad iyo nin Somaliland maanta buuq oo la iman kara ayaanu jirin. Somaliland maanta waxaan la arkayn baa laga yaacaya, oo adduunyadaba laga yaacayo, waa cudur. Maanta dad baan isu keenayaa iyo inama yar baan meel ku ururinayaa oo may oolin wadaadka. Anu waxba magacaabay maayo, Somaliland way wada taqaanaa, wadaadka oo may oolin. Waxaan leeyahay arrinkaa ninkaas ku dhawaaqay, Somalilanday waxbaha ku dhegtaagina, xaqdoon maaha, waa kursi xisbi Kulmiye doon. Wax allaali waxay innagayna yeelaysaa ma jirto. Meel baa la ruxruxayaa. Haddii dee Ilaahay wax ka siinaya waa ha ka siiyo, laakiin dhibaatana inooma soo wado. Meel laga dagaalamana kamuu dagaalamin, meel ciidan lagu urursadana kuma urursan. Somaliland dhexdeeda galbeedka Sanaag afarta koreba ciidanka qaranka dee ka xiga, wax dhibaato u malayn maayo dee inay keenayso. Waxaana islahaa Caaro dabadii nin reer Somalilaadi inaanu intuu biro yarar urursadiyo qoryo yarar odhanayn waxbaan samaynaya, waayo Caara intuu mid reer weyn cuskaday ayuu haddana ku dhawaaqu reerkayga igu diid aniga dagaalkii, taasuu ka baxay. Maanta afar inanoo yaryaroo weliba beel yaroo kooban ka soo jeeda ayaa Somaliland la dagaalamaya. Waa riwaayad. Waxaan leenahay wax maad ganin, meella kamaad ganin, goorna maad ganin. Intaasaan ka hayaa.
Waay chief, halkaa haddaan hal su-aal kaa weydiiyo, waxaa hadalkaaga ku jirta inaad qof markaasi leedahay isagaa ka dambeeya jabhadda. Bal shacabka iyo warbaahintaba usoo bandhig qofkaad adigu ku eedeynayso inuu jabhadda aasaasay waa kuma?
Anigu ma doonayo horta inaan hebel hebel idhaahdo, laakiin kii meesha laga sheegayey ee lalahaa lama hadli karo, ee lalahaa lama soo qaadi karo, ee lalahaa cidima taaban karto, ee uu deegaanka boqorka u ahaa dee uu sheegay, iyaguba ay sheegeen, dee kaasuba ka dambeeya, waana macruuf, waana la wada garanaya. Cabdiidan wuxuu yidhi anigu daha kama rogin, dadku soo yaqaanin, cid aan aqoonin ma jirto. Guriga laga sameeya la yaqaanaa, meesha laga sameeya la yaqaanaa, inamada sameeyeen ka hadlayaynu garanaynaa. Waxa weeye ninkaasa ka dambeeya, waxna kama qaadaya.
Marka waxa weeyaan boqor Buurmadow baad ujeedaa arrinta markaad sidaa leedahay?
Anigu markaan imaka sidaa leeyahay, anigiyo dadka reer Soomaaliya oo dhanba waxay ogyihiin jabhadda inaan cid kale ka dambayn, boqormood bay ka dambeeyo.
Waay, waxaad tahay Caaqil deegaankii ka soo jeeda baa tahay.
Ha hadla dee haddaanu ka dambayn.
Ka waanwaan ahaan idinka iyo madax dhaqameedka inaad markaa dhalinyarta jabhadda samaysatay inaad dib ugu noqotaan ood fikirkaad ku eedeynayso inuu qof markaa ka dambeeyo aad ka masaxdaan oo Somaliland nabadeeda ka shaqaysaan, arrintaa inaad imika u guduntaan miyaan ahayn?
Diyaar baanu nahay haddii wax dambaba soo baxaan. Anigu waxaan ku leeyahay sawirkaa la galaa ugu dambeeyey, sawirkaa labada message baa lagu diray. Haddii wax dambaba soo baxaan diyaar baanu nahay.